Miskiintii Nadiifo Qaran ahayd iyo page-keeda, ma garateen? Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastood joogtaan ummadda Soomaaliyeeday, masiibada adduunkii oo dhan wuu ololayaay. Meel kastood joogtaan waxaan leeyahay Ilaahay khaatumada idinkama xumeeyo. War sideedaba markii la weynaado ducada loo bataa, sooma ogeydid? Marka waa idin salaamayaa, waa idin ducaynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu khaatumada idinka xumaynin, cimriga inii dheereeyo, caafimaadka a haysataa inii siyaadiyo, kaan caafimaad haysta Ilaahay caafimaad siiyo, kii caafimaad haystana Alla u siyaadiyo. Intaas waa ducadii. Meesha dalkana Allaha meel khayr qabta haynooga dhigo, haynoo hagaajiyo. Madaxda xun Allaha nooga qabto, kuwana boobaya Allaha nooga qabto, kuwa maaragtay shaatiga qalinka noo haaya oo laakiin naqasaya Allaha naga qabto. Marka intaas waa intaa. Horta waraa inii haaya, asxaabtayda soo dhowaada. Wax yar baan rabaa ogeysiisa inaan idin siiyo. Page-ka horta like dhaha oo kor u qaada oo socodsiiya oo meel fiican gaarsiiya. YouTube-kana la socda, barnaamijyo badan baa berri. Caanta waa Jimce, insha Allah shaqada markaan ka imaado caaway waa sheekaysanaynaa. Marka barnaamijyada caaway ma live baa idinka dhigaa oo YouTube-kan live ka soo noqdaa, mise waa soo duba, waa inii soo geliyaa? Barnaamijyo badanaa jira, howlo badanaa jira, kuwo waxaa jira aan rabno inaan ka discuss garayno, isweydiino. Marka horta ogeysiiska waa idin siinayaa. Dalkii waa aragtiin madaxweynihii. Horta waxaan weydiinaa Xasan Sheikh tareenkii uu waday waxaan maqlay wuu gadoomay, yaa ku dhaawacmay? Ma ii soo sheegi kartaan? Tareenkii wuu gadoomaa la dhahay, intii u dambeysay oo saarayd waxaan maqlay wuu gadoomay. Marka maxaa warka haysin? Bal comment-iga kusoo qora, waa idin salaamaya. Tareenkii waxaa la dhahay wuu gadoomay, wuu jajabay. Marka isaga halkaasuu ka dhacaa laygu yiri. Marka idinku bal waxaa warka haysiina. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Imaan deeqay, soo dhawaa baay. Nala soo wadaaga. Tareenkii waxaan maqlay wuu gadoomay, imse qofaa ku dhaawacantay, imse qofaa dhib ka soo gaaray, yaa shacabka, yaa qaraabad kaga jirtay? Bal informationkaasna waa idinka sugayaa, soo qora. Intaas waa intaa. Annaga warar badan baa inii haya meeshan. Anigu waxaan joogaa Maraykanka. Maraykankii waa gubanaya isaga nafkiisu. Falastiin dulmigeedii lagu haayey oo maaragtay dhibkii lagu haayey wuxuu gaaray arrin khatar ah baa hadda ka socota annaga meesheenna. Banaanbaxyada ilmihii jaamacadaha noogu jiray waxa weeye xarig baa lagala daalay. Marka halkaasna hawl baa ka jirta, iyadana waa in la wadaagayaa. Ilaa waa inaa meel walba ka war haysaan moogta. Maraykanka maxaa ka socda, sidee waxu jiraan, xaggee dhibku ka bilowday, waxaasoo dhan insha Allah waa isla wadaagaynaa. Laakiin waxaan inii sheegayaa dadkiina ka warhaynin, Maraykanka waxaa ka socda buuq. Annaga ilmihii jaamacadaha noogu jiray waxa weeye cabsi badan baa jirta. Ilmihii ma karaysid, waa banaanbaxayaan. Anigu kuwayga horta waaba ku dhiirigeliyaaba. Haddii la xirana dee waxa weeye waxayba ku waa waxa aan rabo inay bartaan in ummad dulman loo hadli karo, ilaa hooyadooda halgamaaye. Aniga ciyaalkayga sidoodaba miidiyaha ma jecla, mana jecla anigu live-kayga miidiyaha ciyaalkayga inay yimaadaan, maadaama anigu miidiyaha ku jiro, dadku waa iska dhib badan yahay. Laakiin xagga jaamacadda kuwa iigu jira waa kula taliyaa, hadday arkaan iyadoo wax wanaagsan laga loo banaanbaxayo ama laga hadlayo, inay ka qayb galaan oo aanay ka gabanin oo aanay dib ka marin, because laakiin waxa xun ay ka cararaan. Wallahi waa ku dhiirigeliyaa. Marka kuwa jaamacadda iigu jira hadda maanta wuxuu ii sheegaya wiilku in jaamacadda dhalinyaro badan is abaabulayso, liis la qoray, qoraallo jiraan. Jaamacaddaasuna waa qayb ka mid ah iyadana Minneapolis ku taalo. Iyadana kolley mar dhow wixii kasoo kordha waa in la sheegi doonaa iyo wixii soo baxa, laakiin iyadana way socotaa. Gobolada kalena waad la socotiin. Arrintaas waxay keentay dhib badan bay keentay. Arday badan waa loo xirxiraa. Hadda annaga 3000 miya mise 4000 baa xirxiran oo dhalinyara oo jaamacadaha laga xirxiray. Dhibkaa dhan wuxuu ka bilowday ilmaha iskoolka laba qaybood bay ku dhigtaan, may saddex qaybood. Qolo waxay heshaa scholarship wax la dhaho oo ilmaha grade-kooda high-ga yahay oo maaragtay aqoonta markay high schoolka ku jiraan point-iga badan gala, barnaamijyada badanna ka qayb gala, waxay helaan scholarshipyo oo Markaa dadka codsadaa ka bixiya oo iyaga wax lacaga oo Ilaahay untay oo xaggaaga ka baxaya male, iyagaaba lacag loo soo ceshaa. Iskoolkana waxay ku dhigtaan si raaxa leh. Jaamacadaha ugu qaalisanna way qaataan. Alxamdulilah, aniga saddex ciyaalah waxaa jaamacadaha ii dhamaysay afar, kii shanaad hadda iigu jira. Hal ma ogiyo, inta kale scholarship bay ku dhigteen. Halna wuxuu ku dhigtay qaybtan aan inii soo wado. Ilmaha mid waxaa jira grade helaya, laakiin aan maaragtay barnaamijyada ka qaybgelin, meelsha lagu helo scholarshipka aan gaarin. Marka mid wuxuu ku dhiganaa scholarship, midna wuxuu ku dhiganaa wax la yidhaahdo tax returnka waalidka u xereeyo ayuu geysanayaa, halkaasuu ku buuxsanayaa, dowladdaa ka bixinaysa marka oo hab assistance ahaana looga bixinaa. Kuna wuxuu ku dhigtaa wax la dhaho loan, oo wuxuu qaadanayaa lacagtan ribada ah oo cunugu isagaa iska bixinaya, lacagtaasuu qaadanaya isaga, dhinacaas waxba kama helayo, kuwana ma helayo, kuwana ma helayo, oo waxaa laga yaabaa inuu tax return haysan, sida ilmo waalidkood ay maaragtay maqan yihiin, ilmo shaqaysta ama da'di ka weyn oo maaragtay markay shaqeeyaan tax laga qaadanayo, iyagoo aan waxba dhinacaas ka helayn. Kuwaas iyaga waxay ku qaadanayaan lacag ay codsanayaan oo maaragtay iyaga laga rabo. Cunugu marka hadduu qaato iskool, lacagta iskoolka lagu qorto, cunugaas dhib badan buu la kulmaa inta badan. Anigu kulama taliyo dhalinyarada aan arko, waxaan dhahaa iska ilaaliya almiino, si kaleeto payment iyo waxaas la gal, laakiin lacagtan ay siiyaan iskooladu ilmaha dhib badan bay u keenaan. Cunuga waxaa laga yaabaa classka markuu bilaabo, halkan waxaa jira cunugu jaamacadda markuu bilaabo majorka waxaa ka horeeya classyo ka horeeya oo intuu majorkiisa u gudbin uu soo diyaarinayo oo soo qaadanayo oo isku soo diyaarinayo si uu oo high schoolka haddii ka maqnaayeen. Kuwana waxa weye dirirtay u galaan oo iskoolka markay high schoolka ku jiraan pointiga 4 point G-gooda high ah, markiiba iyagoo high schoolka ku jiray dhinaci kalena jaamacadda ka dhigtaan. Marka uu jaamacadda soo galayo already classyada iyo kuwa kaleba uu soo dhamaystay. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano. Hadda aniga wiilka igu yar oo dhiganaya, wiilka macnaha inta jaamacadda ku jirta u yar, 4 sano ka hor buu dhamaynaya, waqtigii loogu talagalay ka hor buu dhamaynaya, oo hal sano ka go'aysa intii jaamacadda loogu talagalay. Halkaas sanona wuxuu kusoo qaatay xagga high schoolka. Marka ilmo waa ilmo noocaasa oo iyagu habkaasi ku galaan. Laakiin iskoolka ilmaha lacagta hadduu isaga uu loanka ku qaato way dhibtaa. Hadhow waxaa laga yaabaa cunuga markuu majorkii uu ku yara qashqashaado ama casha classkii ku adkaado, ama uu drop garaynaya, ama pointigii laga rabay GPA diisi baa hoos noqonaysa. Markaas waxaa la samaynaya waa la charge garayna cunuga. Marka waxay ku noqotaa caqabad. Inta badanna kulama taliyo, mana jecli inay ilmuha halkaas qaataan, si kale inay u qaataan lacagtaasaa dhaanta oo ay plan u samaystaan. Marka saddexdaa qayboodaa lagu dhigtaa ilmaha. Marka jaamacadaha iyo maaragtay meeshan waxa weeye lacagtaasay baxshaan. Haddii waalidka uu bixinayana taxkiisii baa cunugan lagu qiimeeyey, oo waalidkii sanadkii intii uu shaqeeyey, lacagtii uu xereeyey, cunugiisa waxa uu eligible u yahay iyo wixii dowladdu ku kabtay cunugaa laga qaadaa. Haddii uu scholarship ku helana, cunugan aqoontiisii iyo maaragtay dadaal waalidnimo iyo dadaal isagu uu galay iyo buu scholarshipka ku helay oo looga shubay lacagtii. Lacagtaa marka ilmaha laga keenaa. Haddii uu loan yahana oo lacagtan maaragtay ribada ay tahana, cunugan ha la siiyo, ha la deymiyo oo iskoolka ha deymiyo, laakiin waa wax isaga laga rabo, weligiis aan laga cafinayn, weliba kusii kordhaysa waay oo ay riba sii korayso, riba sii korayso, markasta cunugaa laga rabaa. Taa marka ilmahay ka timaadaa lacagta jaamacadaha lagu dhigtaa, siday rabtaba ha ku timaadee. Kuwa kale iyaguna jira oo ah waalid taajiriina oo lacag leh, ilmahooda iyagaa ka shuba, dowlad ma caawiso, scholarship kuma helaan, maxay haytoy, kuma xeraystaan tax return, lacagta iyaga waalid ahaan uga shuba cunugii. Sida gabadha hadda maaragtay Ilhaan ay dhasho kaleeto, jaamacadda waa laga shubay, waalidkeedaa ka shubay, intaa midna kuma dhiganayn. Ilmana marka waa noocaas. Laakiin lacagtan jaamacadaha waxay ka timaadaa ardayda. Lacagtii iyada ahayd ayaa dalkan aan joogno wuxuu ku baabi'inayaa ilmo muslimiina, wuxuu ku baabi'inayaa dad bini aadana, wuxuu ku support garaynayaa dad baabi'inaya ummadii muslimiinta ahayd iyo dhalinyaradii iyo dadkii maaragtay yaryarka ahaa.
Taas marka dhalinyaradu ka kacsoonsan tahay. Taasoo kale marka inay ilmuhu ka kacaan, xabsi kasta ha u galaan, mudaharaad laga sameeyo, la support gareeyo, wax badan bay bedelaysaa. Wadankan waxaa ka jira, si kastoo lagu cabiriya, hadda ilmo waxaa jira banaanbax sameeyey oo askar u timi oo askartii sun ku buufisay. Barnaamijka waa idinka sheekayna xagga YouTube-ka. Suntaas ay adeegsadeen sun khataray noqotay. Gala meelaha lagu soo qoro iyo newsyada, waa arkaysiin, meel walbay ku qoran tahay. Sun khataray noqotay. Yaa ku buufiyo? Kuwa soo dagaalamaa ku buufiyo askara. Hadda arrintaa iyaduna problem kale oo soo kordhay oo dalka iyo ilmaha iyo shacabka iyo dowladda iska horkeeni doona bay noqonaysaa markay soo baxdo si fiican arrintaas. Midna waa midaan taagan, arrintan caburinta ay hadda dadkan la xixiraya ama in sun lagu buufiyo ardaydii keentay. Waxay ka bilaabatay dhalinyaro, gabadha Ilhaan iyo gabar kale iyo koox kale ay ka mid yihiin, oo kuwii aad aragteen ah, oo jaamacadda laga eriyey oo la xiray oo maaragtay meel bannaana oo jaamacaddu leedahay guryo ka dhistay bay ka bilaabatay. Iyagu kuwaasay markii islahaayeen xakameeya, laakiin maxaa dhacay? Waay dhibkii wuu sii batay, waana socdaa meel walbana, meelo kale oo aanu ka bilaabana hadda abaabulkeedu ka jiraa. Marka mid waa midda oo xagga adduunka iyo dalalkii iyo meel walba dhibka ka socda, iyadana sidaa inooga warhaysaan oo aynaan Soomaaliya kale ku mashquulina, maxaa adduunka ka socda aad ogaataan way fiican tahay. Dhanka kale roobab baa jira. Hadda qaxootiyada dad aan kala xiriiray waxay ii sheegeen xalay roobkii ugu xoogganaa baa socda. Dadka qaxootigana waad og tahay oo waxay ku jiraan inta badan buulal, waxay ku jiraan inta badan meelo iska danyar. Kuwa kaleeto xataa waa guryo ay dhisteenoo iska dhoobo iyo waxaa ka samaysan. Khatar badan baa jirta, marka iyagana in loo duceeyo. Arrimahaasoo dhan baa marka iskor saaran. Soomaaliyana wuu ka da'ayaabaa laygu yiri. Mid waa middaa oo adduunka iyo waxa ka socda. Xagga kaleeto oo muhiimadda inoo ah oo innaga maaragta inu aada u xiiseynayno oo aynu dee magaca iyo adduunka sida ay wax usoo gudbiyaan iyo aynu rabnana, waa kuwa aad aragteen. Waa aragteen dalkeeni meeshuu maraayo, waa aragteen warqadaha soo baxaya, waa aragteen in ciidankii laga goostay lacagtii, waa aragteen dowladdii oo dhahday iyaduna maxay ti tuugaan nahay oo waxbaan. Marka waxaasoo formationaa baan rabaa inaan la wadaago, aniguna fikradeyda aan ka dhiibto, idinkuna aad ka qayb qaadataan. Bal fikradihiina dadka ku jira meeshayda, ama YouTube ha noqdo ama pagekayga ha noqdo, oo aan iyagu hadlin. Macnaha hadlin waxaan ka wadaa, markaa soo wacdo waa hadli kartaa, laakiin laguma yaqaan. Markaa wejigaaga lama yaqaan, magacaaga lama yaqaan, lambarkaagana aniga ay soo wacday basaa garanaya, cid kale ma garanayso. Marka laakiin maxaa gudbaya? Codkaaga yaa gudbaya. Dad waxaa jira raba inay codka gudbistaan, inay fikradooda la maqlo, inay dalkooda bal sida ay u dareemayaan wax ugu soo gudbiyaan, laakiin aan jeclayn sida annagu faceka iyaga banaanka u keenay inay facekooda banaanka u keenaan. Taasaa kalifta marka inaan halka inii soo galo, inii sheego inaan barnaamijyadaas rabo inaan qabto, taladana idinka idinku soo celinayo, because anigu idinkan wax idinku ah. Aad baan idinku mahadcelinaya dadkiina gabayada iisoo duubay, dadkiina talooyinka iisoo dira, dadkiina ila soo xiriira ee connectionka aan wada leenahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Marka arrintaa ina ka warhaysaan liveka inta badan haddaa dhahdaan live ka dhig, YouTube-ku live wuu noqdaa, lambarkiiyuu leeyahay, livena waa kasoo dhigi karaa, because anigu waxba ma googooyo, waxna ma qurqurxiyo, because waxa aan dhahayo waa ogahay, waa waxaan kasoo fekeray, waa waxaan wax badan sugay, waa waxaan wax badan aan lays. Kuwana waaba qariyaayo, maba soo daayo, oo waxyaaba badan oo qariyaa jira oo aan u qariyo xagga sumcadda ee dalkayga iyo xagga qof ay daawacayso, oo haddii aan soo gudbiyo anigu wax magac waa ku helaa, dadku waa igu soo xirmayaan, laakiin qofkaas naxadintiisa iyo maarata ceebtiisa iyo aanan rabin baa jira. Marka sidaa darteed waxaan hadda inii sheegayaa inay jirto inaan rabo barnaamijyada inaan qabto caaway wixii iyo berri ilaa iyo beri dambe, labada maalina ofta ahay. Haddaa dhahdaan caawa barnaamijyada live nooga soo dhig YouTube-ka, markaan shaqada ka baxo 10:30 aan ka baxaa shaqada, guriga tago, qubaysto, tukado, insha Allah waa inii soo fadhiisanaa. Ilaa iyo intaa rabtaan waa isla soo jeedi karaa, maadaamaana berri shaqa lahayn. Haddaa dhahdaan idinaan wax soo qorinna, waxa weeye anaa markaa kasoo hadlaya, waa inii soo gelina. Laakiin anigu idinkaa ini xurmaynaya, maadaama dadkaas igu xiran ee raba inay codkooda la maqlo ee aan sidaydoo kale ahayn aan rabay inay ka qayb qaataan. Haddaad ku qanacsan tahay, commentigaagaan ka arkayaa, halkaasuuna ku jiraa messengerkayga, waa iisoo qori kartaa, lambarkayga ku jira WhatsAppkayga, dhinac walba. Marka waxyaabo badan baa socda.
Arrimo badan baan rabnaa inaan wax iska weydiino. Arrintan ciidanka ee hadda dhacday maalmo ka hor bay ahayd. Fideoyadeeda YouTube-ka ninkii taga uu arkaya aan sheegayay oon lahaa aan soo dhigay weliba fideo waxaan soo dhigay ciidankii oo baabuurkii ciidanka oo raashin lagu raray. Wallahi fideoga wuu ku jiraa YouTube-kaan geliyey. Intiina koley YouTube-kayga la socotaa way ogtahay. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Baabuurtan waa weyn oo askarta lagu qaadi jiray ah baa inta laga soo buuxiyey raashin loo waday baa meel waxaa la keenay suuqa, waa la dejinaya, waa la duubaya. Marka qofkii duubaya iisoo diray, anigaasaa helay oo inla wadaagay in ciidankii raashinkiisii meel babliga lagu degsanayo, xataa suuq dhexdiis. Waa karaamo xumo. Horena waa uga hadalnay, laakiin waxaad u arkayseen wax aan dalka Xasan lagu neceb yahay, waxaad u arkayseen wax qof oo lacag lagu raadinayo, waxaad u arkayseen wax maaragtay maalayacniya. Laakiin gaaladu markay wax inii sheegto ama gaaladu idin soo canaanato ama ceebta gaaladu bannaanka idinka soo dhigto, waxa weye waa la kardhataan. Laakiin marka qofka xoog ogaalkahi uu ku dhaho, "War waxaa soo socdaa waa ceeb, war anaa kaa naxaya, war arrimahaasaan kuu sheegaya oo meeshaas wax ka jiraan, bal xoogaa fiiri," ma dhegaysataan. Xasan marka anigu fideoga ka hadlayay, meelo badanna aan ka hadalnay, idaacadda iyada ee Runsheege, muxuu ahaa, Aadan Ingiriisna ay ka hadlaysay, muu qaadanin. Hadduu qaadan lahaa ama baari lahaa, hadday waxay kuleeyihiin waa qiranay, waa baaraynaa. Marka waa karaamo xumo. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan wax iska weydiino. Arrimahaasaan falanqayn rabaa anoo ah Nadiifo Qaran. Jikadii wax walba hays ee Nadiifo Qaran bay ka shidan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa la socda, halkaasna igala soo xiriira. YouTube-kayga subscribe-kiisa waxa waaye ma wadaan, subscribe-ka wada meel gaarsiiya, barnaamijyadan kasoo qayb gala, barnaamijyada inta muhiimka, ama markaan wax muhiima ka hadlaya ama markaan rabo inaan wax falanqeeyo, YouTube-kay ka baxayaan, laakiin page-ka waa keenaya insha Allah. Markaa aragto page-ka like-na ii saar, YouTube-kana ii subscribe. Bal waxaasaan kuu soo sheegay, haddaad qurbaha joogto iyo waxa adduunka ka socda sidaa u aragto, intaasaan soo sheegay. Dalkeenii, adiga naftaada wixii tale kugu jira, roobabkan iyo dadka iyo bal sida xaaladu yihiin iyo dadkii sida looga wacyigelin karo, taasaynu marka u istaagaynaa. Taasaan rabaa inaan ka qayb qaadano. Aniga qabiil iyo qof lacaayo iyo qof magac lagu helo iyo waxaas iguma imaanaysid. Hadday ku dhibayso waa iska baxaysaa. Dad waxaa jira markaa wax wanaagsan ka hadasho iyaga dhimbil ku dhegto. Haddaa saas tahay waa iska bixi kartaa, meeshaan meeshaadi maaha. Haddaa laakiin dhinaca tahay, welcome baan kuleeyahay, soo dhawow. Waa ini salaamaya. Dadkiina igu xiranna waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartaan, ii like garaysaan, gambaleelkana furataan, page-kana isagoo kale follow soo dhaha. Waa ini salaamaya. Intaasaan rabay inaan inla wadaago. Bal waa conclusion iyo hordhac aan rabay inaa iniisa. Calaykum asalaam, soo dhawaado Farduus. Intaasaan rabay oo walaashay Nadiifo Qaran oo ini leh jimco mubaarak, jimco mubaarak. Ilaahay jimcadan jimcadeeda khayr haynagu gaarsiiyo, dalka Allah hainoo hagaajiyo, roobabkan da'aya kuwa xumaanta inaga dhaqa oo aynu ku nabdoonno oo ku xorowno oo balaayadii inaga kaxeeya Allah inooga dhigo, dadka Allah ka badbaadiyo. Intaasaan ila wadaagayaa hordhaca. Marka waa ini salaamayaa. Haddee waa inoo iyo caawa insha Allah. Haddaad soo qortaan live baa idinka soo dhigaa, haddaydinaan soo qorin anigu markasta waa soo gelaya, laakiin markaas live kama dhigayo. Wax yar tobankoo daqiiqaan soo duuba, ten ten baan usoo duubaya. Waa ini salaamayaa.